Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro, kadib markii kooxda Man City ee macsalaama dhahday Chelsea iyo Liverpool. City kulankooda ugu dambeeyay 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Brentford. Waxay ciyaareen kulan dhib badan, ugu dambeyntiina waxaa go'aamiyey Phil Foden. Guardiola kooxiisa haatan sideed dhibcood waxay ka sareeyaan naadiga Chelsea, laakiin macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay horyaalka lama qaada Janaayo ama dabyaaqada December ee wuxuu leeyahay dabcan shaqaa noo taala, inkastoo macalinkan uu qiranayo kooxdiisa inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sidoo kalena haatan ay haystaan chance kastay ku nasan karaan marba haddii Liverpool iyo Chelsea ay ka fogaadeen space ku filan. Si kastaba ahaatee, kulankii Brentford ciwaanada waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Phil Foden oo kaalintiisa qaatay. Ingiriiskan teed wanaagsanna mar kale wuxuu muujiyey in dabcan kooxda Manchester City uu muhiim u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaamiye sanadkan 2021 waxay ku macsalaameeyeen awood muuqato. Haddii dib lagu laabto sanadihii dabcan markuu sanadka soo idlaanaya City horyaalka hogaaminayeen, dabcan ayagaa la tageen. Waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedka 2011, 2012 iyo xilli ciyaareedka 2017, 2018. Labadaas horyaal ay qaadeen City sanadka markuu soo idlaanay hogaanka ayaga hayeen. Haddana waxaa lee dabcan hogaanka ayaga hayeen, waxay ka dhigan tahay marka sifa kasta City ku qaadi karaan horyaalka way haystaan. Intaas waxaa u dheer kooxda Guardiola daruuf gaar ay qabaan ma jirto, dhaawacyo ma haysto, corona ma haysto, foomkooda ma xumo, waqtiga la joogan waa xasaasi. Saa darteed waxaa Liverpool iyo Chelsea waxay ku jiraan jaha warar ee dabcan ay qaadan karto waqti inay kasoo baxaan. Daawadayaasha qanbada, waxaa leeyahay marka December Manchester City iyo November waxay ugu dhamaatay si high flying ah, horyaalkiina ugu galbaday oo itixaad ayuu yaalaa. City waxaa leeyahay marka horyaalka hadda ayagaa iska soo celin karaa mahane, cid kale ka soo celin karta malahan. Ogaadane, kulanka xiga English Premier League Sabdiga ee xadda la ciyaari doona Isniinta waxaaba qoorta isku galayaan Liverpool iyo Chelsea, taasoo ay ka dhigantay nafis kale inay dareemi karaan kooxda Guardiola hogaamiyo, inkastoo ayagaba ay ku aadayin naadiga Arsenal oo waqti fiican ku jiraan. Aragtidiina ka dhiibta Pep iyo kooxdiisa oo perfect ah, dhinac kastana ka diyaarsan, sidoo kalena markii la fiirsho goolasha dhinac kasta ay ka imaanayaan. Saa darteed waxaa leeyahay kooxdan sifo kasta horyaal ku qaadi karta way leedahay, awoodeedana banaanka ayay taallaa. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan naadiga Chelsea, ayagaa isla gooyeen kadib markii barbardhac ay la galeen Brighton. Romelu Lukaku wuu imaaday, shabaqan wuu gaaray, kaalintiisana wuu qaatay, laakiin Chelsea waxaa ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Reece James. Dhaawacyada kooxda ku bateen, inkastoo Brighton ay xaq u lahay inay ciyaarta kusoo laabtaan bandhiga ay la imaadeen qaybihii dambe. Danny Welbeck oo ciyaarta barbareeyay, laakiin sida guud markii la fiirsho they deserve, way u qalmeen pointiga ay soo qaateen Brighton. Chelsea u qalmeen labada dhibcood ee lumiyeen qaybaha dambe ciyaarta markii laga cabir qaato. Xitaa Antonio Rudiger wuxuu ka badbaaday casaan in la siiyo. Sida guud marka la fiiriyo, Thomas Tuchel wuxuu leeyahay wax noo hagaagsan maba lahan. Wuxuu dhahay bandhigeena wuu liitaa, dhaawac wuu naga batay, garsoorku wuu naga helina. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Tuchel horyaal ma bursan karnuu ka dhawaajiya xaaladda aan ku jirno awgeed. Wuxuu leeyahay xaalado waxaa jira annaga naga soo horjeeda. Garsoorkuuna macalinkan Jarmalka aad u weeraray oo uu leeyahay qaladaadkii naga galaan kulan kasta wax loo qaadan kara ma ahan, ayagaa mas'uul ka dhawaajiya dhibcaha aan luminayno iyo Cityna naga fogaato. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan waxaa jirta nasiib xumo kaloon haysto ku aadan ciyaartooyda muhiimka, dhaawacyada naga soo gaareen, karoonaha na galay, nasiina aan heli waane. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Tuchel everything against us, le wax kasta waa naga soo horjeeda, nasiibka ha noqdo, garsoorka ha noqoto, ciyaartan sameynan ha noqoto, dhaawacyada. Marka macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay wax noo quman ma jirto. Sidaasay tahayna wuxuu digniin culus u diray kooxda Liverpool oo kulanka xiga isku aadayin. Wuxuu ka dhawaajiyey markay Liverpool soo boqdaan garoonka Stamford Bridge inay kala jari doonaan. Wuxuu leeyahay Thomas Tuchel waxaan hubaayo ka dhawaajiyey Klopp iyo kooxdiisa inaan meel saari doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Man City waan bursan doonaa ee kama hari doono. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina dabcan ka dhiibta haddii dabcan Liverpool ee Leicester garaacdo isdhiibeen. Haddana Thomas Tuchel isma dhiibin, laakiin xanaaq iyo too much nervous ka muuqo, taasoo leeyahay marka macalinka Jarmalka asigana wuxuu diiday inuu isdhiibo, laakiin Chelsea inay City soo qabtaan waqti badan ay kaga baahan tahay. Liverpool iyo Chelsea ayagaa isku jabi doonaan. City waxaa leeyahay marka qorshe kasta iyo balaan kasta iyo waqti kasta horyaal ku qaadi karaan gacantooda ugu jiraa. Waxaana la joogaa hadda Janaayo la bilaabi doona, la gudageli doonaa horyaalka Mayu soo idaa, laakiin waxaa laga cabsi qabaa intaan May la gaarin Manchester City inay horyaalka la tagaan haddii aysan soo laabanin Liverpool iyo Chelsea oo gebi ahaanba ka jahwareersan. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idada Ingiriiskana waa ujeediin hadda maanta City askale Phil Foden dabcan guusha uu sii. The Mirror waxay leeyihiin City sida dabcan u qalmeen u guuleysteen, halka marka la fishay Danny Welbeck isagana cover ka muuqdo leeyahay dabcan xilli dambe ayuu Chelsea guul u diiday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Foden waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa. City waxay heleen waxa la dhaho ugly win, guul falxun ay gaareen. Guul falxun waxba kama dhis City, sababtoo waxaa laga rajeynaya afar gool, shan gool inay ku badi karaan, laakiin naadiga Brentford oo ku adkeeyeen, balse guusha ay lahaayeen ama qorshaha Guardiola uu lahay macalinkan wuu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, marka kooxda Manchester City way yaqaaneen si la isku furdaamiyo habeenkii.
Lagu dhegane daawadayaasha dhanbadan waa isfurdaamin karaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo sidoo kale tan waxaa lee Foden flying high, Foden oo hawada sare maraya. Marka maanta jaraa'idada Manchester City bandhigeeda laisla qiray iyo horyaalkii oo galbada laisku raacay, wixii kale oo dhici doona Allah og, laakiin waxaa wax lagu cabiraa kooxdan xaaladda ay ku jirto, foomka ay ku jirto iyo dadkii bursan lahay oo gebi ahaan badaalin. Aan soo qaadana marka sheekooyin gossipka iyo waxyaabaha kala jiro. Borussia Dortmund kalsooni badan ku qabto weeraryahanka Norwegianka Haaland oo 21 jira inay ceshan karaan, waxayna haatan ka dhacsiinayaan contract cusub qalinka inuu ku duugo intaan la gaaray dabyaaqada Febraayo. Dortmund waxay ka dagaalamayaan, sida haatan Sport Bild ee leedahay, in Haaland ay ku lumiyaan 65 milyan oo pound. Waxay rabaan contract dheer inay ka siixaan, sidoo kale tan lacagaha haatan dultaal gebi ahaan meesha laga saaro, si dabcan xagaaga nagu soo foole markay iibinayaan lacagta ay doonaan u sheegtaan. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxaa la sheegay waxay sugan doonaan xagaaga nagu soo foole go'aan ku aadan qaadashada Haaland. Haddii ay u suurtageli waasan, waxay soo qaadan doonaan Harry Kane oo English Premier League ku sugan, sida ESPN ay daabaceyso. Barcelona iyo Ousmane Dembele waa kala boodeen. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay kooxda uu isaga tegayaa kadib markii 24 jirkan uu ka xumaaday qorshaha maamulka Barcelona ee wadaano ku aadan in asiga la lacag laguma hayo, laakiin ciyaaryahankan uu dareemayo Ferran Torres in la keenay, Haaland baadi goob lagu jiro, asigana dabcan la dhahay mushaarka dhin, sida haatan shabakada caanka 90 Minute iyo dabcan journalistaha lagu magacaabo Gerard Moreno ee soo daabacayaan. Dhinaca kale Newcastle waxay kalsooni balan ku qabtaa maalinta Isniinta inay dhamaystiri karto soo qaadashada Kieran Trippier oo dabcan u ciyaara kooxda Atletico Madrid, 31 jir ah. Sidoo kale tan waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan tayo wanaagsan, maadaama weeraryahankooda Callum Wilson muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, sida Telegraph ay daabaceyso. Chelsea AC Milan la xiriiran waxay weydiisteen Theo Hernandez. Waa idin la wadaagna barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaana loo sheegay ciyaaraanka markay ugu wartay 60 milyan oo euro inay ku heli karaan ama 50 milyan oo pound. Haatan Football Italia Tuttosport waxay daabacayeen Chelsea inay dib isugu laabanaysa haddii ay lacagtaas bixin karto. Dhinaca kale macalinku meelgaar kooxda Manchester United Ralf Rangnick wuxuu u sheegay goolayaha dabcan Ingiriiska Dean Henderson inaan la fasaxin bisha Janaayo, xilli kooxda Spurs dabagal gaara kuwaas 24 jirkan, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Sevilla waxay sheegeen marnaba sare inaysan u qaadi doon lacagaha ay ku doonayaan qaabka amaahda ay ku rabaan Anthony Martial. Kooxdan Isbaanishka xira marka koowaad inay Martial amaah ku qaataan, sidoo kalena xilli ciyaareedka markuu soo idlaado 26 jirkan ay dhaafsadaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, laakiin Manchester United way diideen, sida haatan The Mirror iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Dhinaca kale Besiktas wadaxaajood kula jirta kooxda Everton inay amaah kaga qaataan weeraryahanka Turkishka lagu magacaabo Cenk Tosun oo 30 jir ee kaasoo qandaraas ku jiro garoon Goodison baa ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Fanatic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxaha Arsenal, Leicester, Everton iyo Barcelona ayaa la xiriiran wakiilka Denis Zakaria. Ciyaaryahankan Swisska 25 jirka wuxuu ku dhawaaqay Borussia Mönchengladbach inuu isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, maadaama qandaraaska waqtigaas ku egyahay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Napoli ayaa dhigooda Manchester weydiisteen in laga iibiyo Alex Tuanzebe oo 24 jir oo amaah kula jiro kooxda Aston Villa. United waxay diyaar u tahay ciyaaraanka inay kaashaan oo ay soo gabagabeen ama soo koobaan heshiiska amaahda uu kula jiro kooxda Villa, sida haatan Sky Sport iyo Football Italia ay daabacayaan. Juventus suuq waxay soo dhigan Dejan Kulusevski. Ilaa iminkan waxaa la soo xiriiray Arsenal, Spurs iyo FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankana Juve waxay ku doonaysaa 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeyso, sida haatan dabcan shabakada lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport iyo Football Italia ay daabacayaan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro, ayadoo jaraa'idada waxyaabo kala duwan ay ka hadlayaan? Waxaan ku bilaabnaa jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay soo qaateen madaxweyne Zanga oo imaanaya magaalada Milan sanadka cusub. Wuxuu kulan la qaadanaa maamulka Inter Milan, macalin Simone Inzaghi iyo ciyaartooyda, wuxuuna ku bogaadin doonaa shaqada ay qabteen maadaama horyaalka gacanta ugu jiro kooxda. Qorshaha koowaad Zanga uu fulin doono waxay tahay Simone Inzaghi contractigiis in la gaarsiiyo June 2024. Sidoo kale agaasimayaasha kale ee Morata iyo Piero Ausilio contract laga seexo. Marcelo Brozovic qandaraas cusub qalinka inuu ku duugo. Ciyaartooyda Inter u baahantay in la keena ka mid yihiin Lucas Digne, Matthias Ginter, Scamacca iyo soo ka ciyaaraanka lagu magacaabo Juric oo qadka dhexe kaga ciyaara kubadda u sameeyo kooxda Sassuolo. Sidoo kale waxay dabcan ka hadleen La Gazzetta dello Sport De Ligt oo ay ka go'aantay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna ku biiraa Barcelona. Xavi ninkan la hadlay oo doonaya, inkastoo dabcan Juventus ay ku doonaysa 125 milyan oo euro, haddana Barcelona cabsi ma qabaan, lacagtaas ka yar inay ku heli karaan ayay aaminsan yihiin. Haddii aan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Roma ayagana waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Kamara oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Marseille. Jose Mourinho ayaa si gaar u dalbaday. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo aad u careysan sanadkan 2021 gabagabada wuxuu ugu dhamaastay aan wanaagsaneyn. Marka koowaad Milan hogaanka ma hayaan, kulamada qaarkood dhaawac uu ku maqnaay, sidoo kalena ciyaarta ugu dambeysay sanadka ma uusan ciyaarin. Waxaa intaas u dheer Emil Forsberg oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa ka qaatay laacibka ugu wanaagsan Sweden, taasoo Zlatan uusan aqbali karin, laakiin Swedishkan wuxuu rajeynayaa sanadka cusub 2022 qorshayaal kala duwan inuu gaar haba ugu horeysa Milan inuu ka caawiyo isku wadataa inay ku guuleystaan iyo sidoo kale iskoore dheeraad inuu sameeyo si lamida uu noqdo laacibka Sweden ugu wanaagsan.
Bal markaan aan soo qaadano Corriere dello Sport kasoo baxaa magaalada Roma, ayagana maxay maanta qorayaan? Ciwaanada waxaa qaybkee marka koowaad ee ku bilaaban, daawadayaasha qamada, waxay leeyihiin sanadkan waa sanadkii Nicola Zaniolo. Ciyaaraankan dhaawacyo kala duwan hore u gaareen, laakiin hadda wuu soo kabtay. Wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma inuu caawiyo, sidoo kalena xulka Talyaaniga uu ka caawiyo sida ugu soo bixi lahayn koobka adduunka. Wuxuu leeyahay marka Zaniolo 2022 waa sanad ii qaasay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo sidoo kale baadigoob ugu jirta ciyaartooy tayo wanaagsan, gaar ahaan daafac Sven Botman. Weli ma aysan ka harin Milan. Waxay kalsooni badan ku qabaan kooxda Lille inay ciyaaraankan amaah kaga soo qaadan karaan, kadibna ay siin doonaan 30 milyan oo euro. Waxay coverka dhexe siiyeen Corriere dello Sport Inter Milan iyo sidoo kale madaxweynuhu Zhang oo dhankaasi Mareykan kulan kula soo qaatay kambaniyaal kala duwan. Haddana wuxuu heshiis la soo gaaray kambaniga lagu magaca Strauss oo dhanka caafimaadka qaabilsan oo Inter share ku darsan doon, sida warbixinta u dhigtay Corriere dello Sport. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Fabio Paratici, agaasimihii hore ee kooxda Juventus oo haatan hogaamiyey kooxda Napoli. Wuxuu leeyahay Juventus waxay ku jiraan xaalad adag, lacag ma haysato, waxaa qasab ku inay ciyaartooy fara badan iibiyaan sida Rabiot, Arthur, Kulusevski, Ramsey. Xidigo kale ayay kooxdan iibin doontaa Janaayo ka hor intaysan wax tilaaba qaadin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dowladda Talyaaniga oo sheegeen capacity garoomada 50% sare looma dhaafsiin karo saameynta COVID-19. Taageerayaasha gudaha garoon galeen waxaa waajib ku inay qaataan talaalka COVID-19. Ciyaartooydan iska bedela sharci ayaa ka dhigan Talyaaniga, qof aanan qaadan faysas kala duwan ee talaalka kubadda cagta maba ciyaari kara Talyaaniga, sharcigaas ayaa ka yaalo. Bal markaan aan fiirino Tuttosport kasoo baxaan Torino, ayagana waxay maanta daabacayaan, waxay daabaceen khasaarada uu ku hayo ninka lagu magacaabo Ramsey Juventus. Waxay dhaheen qarashkii iyo lacagtu ka qaadan Ronaldo ka badan waxaa ka qaata Ramsey. Ramsey wuxuu ku hayaa dhibaato xoogan Juventus. Qorshe kastee laan sanadkan gabagabada 2021 asigaa kaga ciyaara suuqa lama geli karo. Ninkan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 60 ilbiriqsi kasta ama hal daqiiq kasta markuu Juventus u ciyaaro wuxuu ka qaataa 8928 euro ah, halka markuu CR7 joogay calaa daqiiqad uu markuu gudaha garoonka galo ciyaaro Ronaldo uu qaadan jiray 7921. Marka Ramsey Ronaldo waxaaba ku qarash badan kooxda Juventus Ramsey, laakiin wuxuu u qabtay ninkan ma lahan, dhaawacna uu ka batay, bandhigiisana wuu liitaa. Saa darteed marka Juve Janaayo qorshaha ugu weyn leeyahay waxay tahay ninkan inay ka takhalusaan oo sanadkii dhowr iyo toban milyan oo euro mushaar ahaan kaga qaato. Dhinaca kale AC Milan waxay u sheegeen Torino haddii ay doonayaan wiilkii amaada ku haystaan Pobega inay iibsadaan oo ay baxshaan 40 milyan oo euro, haddii kale Janaayo waa laga soo celinaa. Milan waxay diyaar u yihiin Pobega iyo Adli, labadan ciyaartooy iska leeyahay amaah kaga maqan inay soo ceshtaan, maadaama Ismail Ben Nasir iyo Franck Yannick Kessie koobka qaramada Afrika ay ka aadeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Tuttosport Edin Dzeko looma jeeda, laakiin ninkan waxaa leeyahay ciyaartooy da'dooda ka weyn 35 sano keliya waxaa ka bandhig fiican CR7 markay noqon sanadkan 2021 dhalinta goolasha, xitaa wuxuu ka bandhig fiican Zlatan Ibrahimovic iyo xidiga kale. Marka waxaa leeyahay Inter Dzeko waqtigii loo baahnay soo qaateen, si fiican ugu caawinayaan. Bal markaana tagna dhankaasi Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Sheekooyinka ciwaanada inta badan waxaa qaadanaya saameynta COVID-19 iyo dhibaatada uu ku haya. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay coverka siiyeen Xavi oo garoon Camp Nou dhex joogo. Waxay dhaheen alerta COVID-19 wuxuu gaaray halkii ugu sareysay, ciyaartooyda Barcelona corona uu ku dhacayna ilaa iminka toddoba ciyaartooy sare u dhaafay. Sidoo kale tan markii la fiirsho 10 ciyaartooy ku dhawaad dhaawac ay kaga maqan yihiin. Arrinkaas awgeed Xavi wuxuu dalbaday kooxiisa Barcelona in loo baajiyo kulanka Axadda ee wajahan kooxda Real Mallorca, maadaama uu heli karo dhowr iyo toban ciyaartooy keliya. Xitaa ciyaartooyda qaarkood waxaa laga yaabaa corona inuu kusoo baxo, maadaama ciyaartooyda qaarkood karantiin la geliyay, baaritaanna uu socdo. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay shabakada AS kooxaha Isbaanishka ciyaartooyda way fasaxeen xilligii Christmaska, waxay dhaheen meesha rabtiin aada. Inta badan ciyaartooyda waxay soo laabteen ayadoo corona ay ku dhacay. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay waraysi la yeesheen gabadha lagu magacaabo Garbiñe Muguruza oo dabcan magaca Isbaanishka halkii ugu sarreeya gaarsiisay. Gabadhan waxay gaartay maqaam sare markii laga cabir qaato, waa gabadha tenniska ciyaarto ee lagu magacaabo Muguruza, inay ku guuleysatay dabcan Wimbledonka iyo sidoo kale markii la fiirsho World WTA final qaaday sanadkan 2021. Isbaanishka waxay gaarsay maqaamka ugu sarreeya. Saa darteed marka Muguruza waxay ku jirtaa sanad qurux badan, waxayna ku faraxsantahay gabadhaas 80 jirka magaca Isbaanishka halka ay gaarsiisay. Waxay leeyihiin marka Mundo Deportivo highlightska 2021 Isbaanishka markii la fiirsho eventyada sports kala duwan ciwaanada waxaa qasab ah inay qaadato gabadha lagu magacaabo Muguruza. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen shabakadan, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele iyo Barcelona oo kala tagayaan kadib markii gebi ahaan uu burburay wadaxaajoodkii u socday labada dhinac. Shabakada Sport markii aan firin ayagan waxay leeyihin COVID-19 oo dhibaato ku haya Barcelona, ciyaartooyda ugu dambeysa ku dhacan waa Umtiti, Gavi iyo Dembele, ayadoo hore xidiyo kala duwan corona uu kaga dhacay, sida dabcan ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Dani Alves oo kaleeto, Jordi Alba iyo Clement Lenglet. Saa darteed marka toddoba ciyaartooy ka badan oo Barcelona corona kaga dhacay, dhaawacina wuu badan yahay. Barcelona waxay dalbaday in loo baajiyo kulanka.
Mallorca ay wajahayaan. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen qodob ku aadan Ousmane Dembele ka xanaaqa maamulka Barcelona oo labada bilood ugu dambeysay ninkan waxaa lagu hayay nin lacag lama hayo, kooxdan ay ku baahantahay contract saxiix, mushaar jabanna ku shaqeey. Wuu aqbalay, laakiin wuxuu ka yaabay markuu arkay Ferran Torres lacagta la siinayo. Sidoo kale markii la fiirshay Haaland baadi goobka loogu jiro, De Ligt baadi goobka loogu jiro, wuxuu dhahay marka Allora Bena ii sheegteen ninkan wuxuu dhahay waa iska baxaya, wax contract aan saxiixaya ma jirto. Dembele waxaa leeyahay haatan qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Liverpool iyo Chelsea iyo Newcastle, Spurs ay baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale shabakada Sport waxay sidoo kale ka hadleen Barcelona heshiis la gaareen Cesar Azpilicueta, 1da Janaayo ku dhawaaqi doona heshiiska ay la gaareen, gacantiina kusoo dhigeen. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Isbaanishkan way aragana kooxda Chelsea wuu macsalaameyn doonaa. Bal markaan aan soo qaadana shabakada Marca, waxay coverkooda siiyeen wareysi gaar la yeesheen mas-uulka lagu magacaabay Enrique Cerezo, waa madaxweynaha kooxda Atletico Madrid. Mas-uulkan wuxuu leeyahay waxaa aasaasay kooxda in la badbaadiyay dhaqaale ahaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Atletico Madrid waa championka ama horyaalka Spain, laakiin wuxuu dhahay daruufahana qabsaday wareegkooda horyaalka awgeed waa inagu adagto ka dhawaaji horyaalka inaan difaacno. Balse wuxuu leeyahay mas-uulkan kooxda xaalad ahaan waxay ku jirtaa jawi degan, Champions League wareegiis la xitaan usoo baxan. Wuxuu leeyahay waxay naga badbaadisay khasaare badan aan la kulmi lahayn. Marka Cerezo wuxuu qabaa in sanadka cusub 2020 ilaa markii la guda galo wax badan iska bedeli doono. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen COVID-19 ka dilaacay La Liga Spain, sababtoo Real Madrid ciyaartooy fara badan oo kaga dhacay, haba ugu dambeeya marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga, goolayaha tayada wanaagsan Courtois, sidoo kale Fede Valverde iyo xidigo kale oo corona ku dhacay, halka Barcelona ayagana ay la mid yihiin Umtiti iyo Dembele iyo Gavi uu kaga dhacay. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin La Liga Spain gambaraalka u yaray maadaama ciyaartooyda badankooda corona uu ku dhacay, waa in dabcan lasoo celiya ka dhawaajiyay measurement ama halbeegii la adeegsan jiray oo ku aadan ciyaartooyda in la xakameeyo, karantiilka la badiyo, sidoo kalena baarista la badiyo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.